Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: arrintii gobolka Sanaag ayaa weji cusub oo lama filaana caawa yeelatay, iyadoo waxgaradkii, isimadii, suldaanadii ugu magaca weynaa gobolkan ay toos ula safteen Puntland. Yaa ka mida, ma garanaysaa? Suldaan Siciid ayaa hoggaan u ah qoraalkan dheer oo fariin culus loogu diray SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ayay soo saareen, saaxiibayaal, iyagoo dhammaystiran qodobada la dul istaagay, dalabka la hordhigay Khaatumo iyo dowladda iyo warkan soo baxa ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a: reer Khaatumow, ha ka shaqaynina inuu dagaal beeleed dhex maro beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxa aad danaynaysaan waa in geeljirayaashu isbireeyaan. Ilma adeerayaalow, haddii aad wax noqonaysaan idinma daba joogno, haddii aadan wax noqonayninna idinma faragelinayno. Sida ayaa leh, waxaa leh Wasiir Hodan Siciid oo afka furata. Iyana gabadhan oo iyana fariin u dirta Puntland ama SSC Khaatumo ayaan, saaxiibayaal, sidoo kale soo gudbinaynaa. Waa sidee xaaladda gobolku? Wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan ayaa, saaxiibayaal, si guud u dulmari doonaa, balse ugu horrayntii adiga aragtidaada ka dhiibo. Maxay ka dhigan tahay in dadkii ugu magaca weynaa ee ka soo jeeda gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid ay taageereen Puntland, islamarkaana ay fariintan ashtakada ah u direen dowladda dhexe iyo SSC Khaatumo? Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Muuqaalka like saar oo share garee, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, warkii hore war soo dhaaf. War cusub ayaa soo baxay, kaasi oo ay u muuqato inuu dhinac u ridi karo gobolka Sanaag masiirkiisa iyo isqabqabsigii wakhtiyadii ugu dambeeyey ka taagnaa. Waxaa warkaa dheer ee qoraalka ah ee warqadda ah si wada jira u soo saaray isimada dhaqanka gobollada Sanaag iyo Highland, iyagoo fariin cad ugu diray isimada iyo maamulka SSC Khaatumo. Fariintan ayaa waxaa waa macnaha ugu weyn ee xambaarsan tahay uu yahay in isimadan ay sheegeen in gobolka Sanaag uu toos uga mid yahay Puntland, ilaa iyo haddana meel loo kala tegay aysan jirin. Waxaana fariin culus loo diray SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka. Waxaa warqadan ku saxiixan, islamarkaana mas-uuliyiinta ku saxiixan ka mid ah Suldaan Siciid. Arrintan oo ka dhigan in SSC iyo dowladdii dhexe iyo saaxiibadii la socdayba dhabarka laga toogtay, Puntlandna ay halkan taageero weyn ku heshay. Haddaba warqadan iyo qodobada la soo saaray, war-saxaafadeedka isimada soo jireenka ah ee hadda soo baxay ayaa lagu yidhi, yacni isimadan la aqoonsan yahay ee gobolkan matale ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen lagu yidhi: gobollada Sanaag iyo Highland waxay ka mid yihiin Puntland, mana jiraan wax isbeddelay. Labo, waxaanu caddaynaynaa in aanu jirin shir siyaasadeed oo aanu go'aan ka soo saarnay. Labo ama saddex, waxaanu isimada Khaatumo iyo maamulkooda u caddaynaynaa in aanay jirin cid wakiil ka ah Sanaag iyo Highland oo aanu u dirnay shirka Laascaanood, qaybna kama nihin wax kasta oo ka soo baxa. Afar, waxaanu isimada walaalaha ama walaalahayna ee Siciid Harti ka dalbanaynaa in ay raaligelin buuxda ka bixiyaan faragelinta beelaha Sanaag iyo Highland. Shan, beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in aanu jirin shir aan yeelannay iyo maamul dhisid cusub oo aanu cid la galnay ama aan la gelayno. Iyo qodobka toddobaad oo ah, ama qodobka lixaad oo ah, dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in ay qabato wixii loo doortay, kana fogaato isku dirka beelaha walaalaha ah iyo deriska. Warku waa cad yahay. Qoraalkaas ayaana soo baxay, iyadoo qoraalkan ama suldaanada ku saxiixan halkan haddii aan fiirinno, yacni laga xusi karo oo uu ugu wen yahay Suldaan Siciid oo ah suldaankii guud ee beelaha Warsangeli. Warqaddan waxaa ku saxiixan, sida yacni halkaa aan ka arki karno, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire. Waxaa sidoo kale ku saxiixan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan. Sidoo kale Islaam Xuseen, waa Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan ayaa halkan ku saxiixan. Sidoo kale Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim Maakhiri ayaa halkan ku saxiixan. Sidoo kalena Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa halkan ku saxiixan. Warkaa waa dilan yahay. Waxay ka dhigan tahay waxgaradkii iyo suldaanadii beeshan inay yidhaahdeen waxa ka socda Laascaanood iyo dadkan ordaya shuqul iyo shaqo kuma lihin, inagu Puntland aan nahay. Arrintaas ayay mowqifkooda ku caddeeyeen. Adiga sidee ayay kula tahay? Wixii ku soo kordha arrintan iyo falcelinta ka timaada, saaxiibayaal, gadaal ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirinno, waxaa afka furatay Wasiir Hodan Siciid, iyada oo fariintan kulul u dirtay beelaha ama beesha Dhulbahante iyo sidoo kale guud ahaan SSC Khaatumo.
Waa ku faraxsan gobolkan Sanaag. Run ahaantii waxa waardiyo 30 sano laga ahaa.
Siyaasiyiin bay ahaayeen. Siyaasiyiintaasna cid kale maa, waa annaga. Kuwayga halka jooga ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee, abwaanba waa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan. Markii horena guddoomiyaha iyagii buu ahaa oo uuna hogaaminayay. Odayaasha waxaan aada ugu faraxsanahay, siyaasiyiinta iyadu waa garbarrato, maalinba meeshii dab ka baxaan taaganna. Dhulkan, deegaankan iyo gobolkan Sanaag waxaa halkaas soo gaarsiiyey oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa ilaaliyey waa isin iyo nabadoon iyo oday. Somaliland 30 sanana sheeganaysa, dhul nagama aadin. Meesha ay walaalaheen dhulkoodii qabsadeen oo ka qaateen oo intaasoo qof in la soo celiyo dhulkii naftoodu ay ku baxday. Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aadin, laakiin dhul nagama aadin. Run ahaantii maanta halkan waxaan isugu nimi, annagana socodkayaga aan gobolkan u nimi ahaa dadkii iyo deegaankii odayaashii, bal inaan u tagno, iswaraysanno, taladooda iyo xaaladaha soo cusboonaadayna aan wax meel iskaga ogaano. Waa ku faraxsannahay run ahaantii dadka wacyigooda iyo garashadooda iyo ilaalintooda iyo siay qiyamkooda iyo sharafkooda iyo dhulkooda u ilaashanayaan. Afkaarihii iyo hadaladii iyo dadka kulamadii aan Baran kusoo aragnay iyo kuwa Xiingalool ku aragnay iyo kuwa deegaanada kale laga sheegayaba, waa ku faraxsannahay inay isku mid yihiin. Run ahaantii nimanka walaalaheenna oo hadda wax deegaankan kusoo kordhay aan iyaga ahayn ma jirto oo reer Khaatumo. Waxaan rabnaa odayaasha iyo dhaqanka iyo isimada waa uga mahad celinaya. Gobolkan Sanaag run ahaantii waxa waardiyo 30 sano laga ahaa siyaasiyiin bay ahaayeen. Siyaasiyiintaasna cid kale maa, waa annaga. Kuwayga halka jooga ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee, abwaanba waa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan. Markii horena guddoomiyaha iyagii buu ahaa oo uuna hogaaminayay. Odayaasha waxaan aada ugu faraxsanahay, siyaasiyiinta iyadu waa garbarrato, maalinba meeshii dab ka baxaan taaganna. Dhulkan, deegaankan iyo gobolkan Sanaag waxaa halkaas soo gaarsiiyey oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa ilaaliyey waa isin iyo nabadoon iyo oday. Somaliland 30 sanana sheeganaysa, dhul nagama aadin. Meesha ay walaalaheen dhulkoodii qabsadeen oo ka qaateen oo intaasoo qof in la soo celiyo dhulkii naftoodu ay ku baxday. Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aadin, laakiin dhul nagama aadin. Waxa intaas mahaddeeda iska leh annaga maahan, waa odayaasha iyo isimada oo haddeerna intii timi war cad siiyey. Baran markay qolyahaasu yimaadeen waxaa lagu yidhi: "Nimayow, nimankaad ka timaadeen soo iyagu wax ma rabaan? Haa, annaga gawaarina la saari maayo. Iyagu intay yimaadaan oo gawaari soo raacaan Warsangeli ha u yimaadeenoo waxa weydiisteen, markaa waa ka tashanaynaa." Dhulbahante intaa Ilaahay ma solonsiin, waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen beed Warsangelina u yimaadaan oo dhahan tolow, waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen bay ahaayeen. Run ahaantii anu markaa arko intaas inaysan marinna, waxaa ii muuqataa Warsangeli inaysan rabine cid ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan, dhul ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan. Waxaan rabaa idinka laydiin warrami maayo oo idinkaa noo warramay oo annagii idinka idiin nimi, idinkaana jaheeyey, idinkaa noo warramay. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaa Dhulbahante: ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idinma daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahante ah ka dhex abuurtaan, yuu soo dedejin wiilasha geeljirayaasha inay iska kembireeyaan. Warsangeli taariikh buu leeyahay, magac buu leeyahay, dad meel loogu hagaago weeye. 30 sano Somaliland oo dowlad ah oo si walba noo faragelisay, taa ka dhulaan leenahay may qaadan taariikhda. Tuulo Warsangeli leeyahayna intaa u joogay intii iga horraysay lagama kicin oo dagaal laguma gelin, markii laga reebo dagaaladii hore magaaladan joogno ka dhacay oo kaasna beela ahaa. Laakiin iyaga waxaan leeyahay, intiina waxgaradka oo caqliga leh, siyaasi annaga ma rabno inaan la sheekaysano. Intiina caqliga leh, ninka siyaasiga oo musharaxa indho iyo dhogolo midna ma leh. Firdhiya maanta marxaladaasu maraya, mana rabo in lala hadlo, waqti lagu lumiyo. Campaign buu ku jiraa, waa musharax, sifo kastuu wax ku helayuu raadinaya. Isaga waxba kama gelin masiirka dadkan iyo dadkan inay islaayaan.
Odayaasha Khaatumo waxaan leeyahay, isimada ah, garaadada ah, maalintaad qayladhaanta soo dirteen waa iskiin garab taagnay. Wiilalaan curan baa Laascaana nagaga aasan. Ma ahayn in laga soo abaabulo in dadkan walaalaha oo wada dhashay oo Dhulbahante iyo Warsangeli dhibaato la dhex dhigo. Laascaana meesha maanta ka filayna maahan. Aamuskiinu yuu soo dadejin dagaal beeleed, yuu soo dadejin geeljiruhu inuu iska kembireeyo. Waxaa idinka rabnaa jawaab cad oo degdega. Odayaashayadu waad haystaan, isimadayadii warkooda waad haystaan, taleefon waynu ku wada hadalnay, waxaynoo kala qarsoon ma jiraan. Haddaad aamustaan oo firdhiyo waddanka kusii daysaan, hadhow magta iyo dhibaatada iyo dhiigga yimaada qayb baad ka noqonaysaan idinku koofiyadihiina sita. Marka arrintaas waxaa idin leeyahay kawaantooba odayaasha iyo dadka deegaanka. Halka midaan leeyahay, horta waxaa noo bannaan oo keliya inaan idiin mahad celino. Anugu 100% waa ku faraxsanahay, waana idinku taageersanahay. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta saaxiibadaya inay hadhow dhahaan waa horar baad naga dhigtay. Waa idinku faraxsanahay. Siyaasiyiinta Warsangeli waa garab rarato inaad dalkan iyo deegaankan saa uga ilaalin jirteen uga ilaalisaan. Waxba kuma aha abwaan baa maanta halkaa maray oo xildhibaan Puntland oo shalay intuu Xingalool idinku yimaado lahaa halka lama soo geli karo. Marka maanta inuu indhoo soo baxo Laascaana aada, tusaale asagaa noogu filan, tusaale isagaa noogu filan. Dhammaantay waa yacni marxaladda marka aan ku jirno, qofka siyaasiga Soomaaliyeed marxaladda marka uu ku jira xukunta, masiir ma xukumo, manfac dambe ma xukumo, dal iyo deegaan iyo dad ma xukumaan, marxaladda uu ku jira xukunta. Marka aad baa idinka mahad celinayaa.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ama afraad ee barnaamij wareedkeenna ayaan halkaa kusoo gabagabaynayna. Anigoo Bashiir ah idiin warramayay, adinkana wixii aragti iyo talo iyo tusaale aad qabtaan qaybta hoose ku reeba. Muuqaalka like saaro, share garee, halkanna kusoo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah ee halkan joogta aynu ugu baahino.